Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka subaxnimo ee telefishinka Hiilasha. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kaabiga ku haya guud ahaanba gacan ku-haynta magaalooyinka Jamaame iyo Jilib, iyo sidoo kaleba Al-Shabaab oo qarka u saaran in xaruntii ugu weyneyd oo ay kasoo abaabuli jireen kooxdooda ay isaga baxaan. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo waxaa ka mid a maamulka Puntland oo sheegay in ciddii qaadata kaarka NIRA lagu xiri doono deegaanada Puntland, iyo sidoo kaleba eedeemo culus oo ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qeyb ay ka tahay dagaalo ka socda weli magaalada Yaaqbir Weyne iyo macalin dugsi iyo ardaydiisa oo lagu dila halkaas ayaan kuugu soo bandhigi doonaa warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 26-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen sida ay sheegeen in aan la qaadan karin kaarka NIRA, islamarkaana cid walba oo qaadata tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn xaaladda ugu sii kordhin karta dagaalada u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, kadib markii Puntland ay sheegtay in kaarka NIRA ay qaateen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa madaxweynaha Soomaaliya shalay waxa uu ka sheegay goob fagaaro ah, isaga oo sheegay in kaarka NIRA ay qaateen Al-Shabaab iyo dad kale, islamarkaana ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin iyagu ay keliya ku jiraan qaladaad kale. Inay qaataan kaarka NIRA ma ahan micnaheeda inay yihiin dad aan Soomaali ahayn, ayaa uu madaxweynuhu yiri. Laakiin jawaab deg deg ah oo xalay soo baxday, islamarkaana ka soo baxday dhanka Puntland, ayaa lagu sheegay intaasi ay tahay mid halis ku ah badqabka iyo amniga guud ee deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Ciidiid Dirir, oo muddooyinkii dambe isagoo caado ka dhigtay aflagaadiinta madaxda qaranka, ayaa mar kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku dhex milmeen, islamarkaana hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu ay la shaqeyso kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Caydiid Dirir waxa uu yidhi: maalmo ka hor dowladdu waxa ay sheegtay in Al-Shabaab loo ogol yahay inay hub qaataan, halka mar kale madaxweynuhu uu sheegay in loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan. Dhammaan hadalladan ayaa waxaa sheegay madaxda qaranka, sida uu Caydiid Dirir ku doodayo. Waa kan Caydiid oo ka hadlaya arrimahaas.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aad la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddo xileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiibu ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yihi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada erood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladu leedahay dowladu bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado.
Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii. Inay isku dhex milmeen labada shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay. Baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane ninaan sarkaal saro Al-Shabaab ahayn.
In ka badan 16 sano oo magaalo nabdoon oo kooxda Al-Shabaab talise ay ku leeyihiin, ugu dambeyn magaalooyinka Jamaame iyo Jilib ayaa wajahaya weeraro cirka iyo dhulka ah oo ka imaanaya ciidamada dowladda oo kaabsanaya kuwa deegaanka Jubbaland iyo sidoo kaleba saaxiibada caalamiga ah. Dagaal maalmihii taga ka dhacay magaalooyinka Jamaame ayaa ugu dambeyn waxa uu kusii fiday dhanka Jilib, iyadoo halkaasina hadda laga soo tibinayo in kooxda Al-Shabaab ay ku wajahayaan mid ka mid a culaysyadii ugu xooganaa tan iyo waayahoodii. Jilib iyo Jamaame waxa ay ka dhigan tahay sida ay caasimad Muqdisho ugu tahay dowladda oo kale. Ha yeeshee Al-Shabaab hadda waxa ay wajahayaan mid ka mid a culaysyadii ugu xooganaa oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ah. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, Al-Shabaab waxa ay wajahayeen culeysyo waaweyn oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee hadda wararkaan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda guud ahaanba ay la wareegeen gacan ku-xinta magaalada Jamaame, halka qorshaha uu yahay inay gaaraan dhanka Jiliba. Inkastoo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, haddana dowladdu mar qura kama aysan hadlin dagaalada ka socda magaalooyinka Jamaame iyo Jiliba. Ha yeeshee Jubbaland ayaa ku faanaysa inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan labadaas magaalo. Inkastoo Axmed Madoobe lagu eedeeyo in Al-Shabaab uu gacan saar la leeyahay, haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in dagaaladaasi ay yihiin kuwo dowladda iyo ciidamada Jubbaland ay iska kaabsanayaan, inkastoo ciidamada Danab ee Maraykanku uu taageero, dowladda dhexe ee Soomaaliyana la hoosgeeyo dagaalkan ay ku jiraan. TV-ga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleba TV-yada kale ee ciidamada qalabka sida ayaan mar qura ka hadlin dagaalada ka socda magaalooyinka Jamaame iyo Jiliba, taas oo loo arko mid hoos loogu dhigayo libinta guuleed ee Axmed Madoobe, taas oo loo arko mid hoos loogu dhigayo libinta guuleed ee Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, xogihii ugu dambeeyo aan helayno ayaa xaqiijinaya in dagaal qaatay ugu yaraan 2 isbuuc hadda uu kusii fidayo magaalada Jilib, halkaas oo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, sida xogaha ay muujinayaan, magaalada Yaaqbiir Weyne ayaa lagu dilay mid ka mid ah macalimiinta dugsiga Qur-aanka ku dhiga halkaasi, iyada oo ninkii dilayna halkaas uu ka baxsaday. Maadaama maalmihii tegay Yaaqbir Weyne iyo Walaweyn ay ka socdeen dagaalooyin beeleedyo iyo sidoo kaleba is-ugaarsi gooni gooni ah, ayaa waxaa lasoo tibiyey in saakay dugsi Qur-aan macalin dhigaya iyo qaar ka mid a ardaydiisa lagu dilay magaalada Yaaqbir Weyne, halkaas oo maalintii shalay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baxsanayaan dadka iyagu halkaasi dilalka qorshaysan ka fuliya. Sida aan xogaha ku helayno, Yaaqbir Weyne waxaa la sheegay in lagu dilay macalin dugsi Qur-aan, iyadoo markaas falka uu dhacayana halkaas ay ku sugnaayeen ardaydii uu wax barayey. Inkastoo aan lasoo tibin tirada halkaas khasaaraha uu ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyey dilka Allah u naxariistee macalinkii dugsiga Qur-aanka, iyadoo dhinaca kale ninkii dilka geystayna uu ka baxsaday magaaladaasi. Yaaqbir Weyne waxaa ka soo jiida ilaa iyo lix nin oo dhowaantan dowladdu ay sheegtay in dil toogashaha lagu xukumay, kuwaas oo baxsad ahaa. Waxaana la fahamsan yahay in dilalkan ay qeyb ka yihiin raggii baxsadka ahaa iyo kuwo kale oo doonaya in lasoo heriyo colaadaha ka taagan magaalooyinka Walaweyn iyo Yaaqbir Weyne.
Iyadoo muddooyinkii dambe xaaladuhu ay deganaayeen, haddana waxaa soo baxaya in weli ay socoto bartilmaameedyo la doonayo in lagu bartilmaameedsado dad aan waxba galabsan, kuwaas oo loo dilaya aanooyin qabiil. Ugu dambeyn, shalay nin 100 sano jir ah oo u dhashay beesha Xawaadle ayaa lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladii ugu dambeeyey oo u dhexeeyey beelaha Agoonyar Gaabane iyo Xawaadle ayaa mar kale u muuqanaya kuwo dib usoo laabtay, maadaama nin isagu la sheegay inuu ahaa nin ka soo jeeda beesha Xawaadle lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo sidoo kaleba ay muujinayso culays xoogan in weli ay mar kale socdaan dagaaladii u dhexeeyey labadan beelood. Inkastoo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana dagaalkii ugu dambeeyey ama dilkii shalay ka dhacay ayaa la sheegay in loo geystay nin oday ah oo 100 jir ah, kaas oo sida la sheegay salaada tukanayay, ha yeeshee la gaaday, inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashada warkaasi. Si kastaba ha noqotee, shalay ayuu falkan dhacay, maanta ayaase la helay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dilkaasi. Guud ahaan saaxiibadaynu jecel lahayo, intaas ayaa kusoo afmeeraya warka subaxnimo ee telefishinka Hiilasha. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intiinu dib ugu kulmi doonaa khiyaariya, waxaanu idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.